Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, waxaana laga baqayaa in maalmaha iyo saacadaha soo socda ay mar kale dagaalamaan Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo hadda ay u muuqdaan waanwaantii iyo wadahadalladii la doonayo in dagaalkaasi lagu soo afjaro ay dhicisoobeen, islamarkaana hadda dhinacyadu ay mar kale u xeedxeedinayaan in dagaalka iyo furumaha dagaalka dib loogu laabto. Iiraan dhankeeda waxay leedahay aad ayaan u diyaar garownay, waxaana diyaarsanay gantaallo aad ugu sarreeyo kuwii aan horey u adeegsanay oo ahaa jiilkii labaad. Haddana waxaan u diyaar garownay inaan si adag isaga caawinno cadowgeenna. Sidoo kale dalalka Khaliijka ayay u dirtay fariin aad u adag oo ay ku sheegtay in haddii ay doonayaan in ay helaan kalsoonida reer Iiraan ay qasab ku tahay dalalka Khaliijka inay megdhow ka bixiyaan khasaarihii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ka soo gaaray dagaalkii dhowaan dhacay. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo maraysa meel Bariga Dhexe ah, balse marka ugu horreyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool ee Caalamka. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda dalkaasi Iiraan, ayaa mar kale cirka isku sii shareerayso, waxaana laga cabsi qabaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan in dagaalkii Iiraan dib loogu laabto. Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan weli waxay wadaan dhaqdhaqaaqiyo loo fasirin karo in lama huraan ay tahay in dagaalka dib loo bilaabo oo la dagaalamo. Iiraan waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamadeeda mar kastaba ay heegan ku jiraan. Haddana waxay diyaarisay gantaallo iyo hub aad u fara badan oo ay leedahay waxaan doonaynaa inaan huwanta isaga caabinno. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay leedahay diyaar ayaan u nahay inaan iska caabinno duulaan nooga imaan kara huwanta Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxayna Iiraaniyiintu ay ku hanjabayaan in xaaladdu ay noqon doonto mid aad u adag, khasaarahana uu noqon doono mid laga shallaayo oo tirabeel ah haddii mar kale dagaalkaasi dib loo bilaabo, islamarkaana dhinacyadu mar kale ay weerar ku soo qaadaan dalkaasi Iiraan. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay sheegeen inay adeegsan doonaan noocyo gantaallo casri ah oo saameyn leh, kuwaasoo ka waxtar badan gantaaladii ay horey u adeegsadeen intii uu socday dagaalkii dhowaan dhacay. Waxayna leeyihiin hadda waxaan adeegsan doonaa gantaallo cusub oo casri ah oo cadowga dharbaaxo kulul gaarsiin doono marka laga yimaado gantaaladii aan horey u adeegsanay, kuwa oo ahaa jiilkii labaad. Waxay leeyihiin gantaaladii dhowaan aan adeegsanay inta uu dagaalka socday waxay ahaayeen jiilkii labaad, haddana waxaan diyaar u nahay in kuwa ka casrisan gantaaladaasi aan adeegsanno oo heegan buuxa ayaan ku jirnaa oo gantaaladeenna bannaanka ayaan keennay. Dhinaca kale Iiraan waxay la hadashay dalalka Khaliijka, waxayna ka dalbatay magdhow haddii ay doonayaan inay helaan kalsoonida dadka reer Iiraan. Iiraan ayaa markii ugu horreysay si cad ugu sheegtay dalalka Khaliijka haddii ay doonayaan in si dhab ah ay u helaan kalsoonida Iiraan in lama huraan ay tahay in ay bixiyaan magdhowga khasaaraha Iiraan ka soo gaaray dagaalkii dhowaan dhacay, sababo la xiriira in dagaalkaasi dalalka Khaliijku ay si un ugu lug lahaayeen oo dalalkooda laga soo weeraray Iiraan, islamarkaana gacan ay siinayeen Maraykanka iyo Israa'iil oo duulaan ku ahaa dalkaasi Iiraan. Waxay leeyihiin Carabay, haddii aad doonaysaan inaad heshaan kalsoonideenna iyo niyad samaanteenna, waxaa waajib idinku ah in khasaarihii dagaalkaasi naga soo gaaray magdhow aad ka bixisaan. Sidoo kale Iiraan si jees jees leh ayay ugu jawaabtay hadal ka soo yeeray Donald Trump saacadii lasoo dhaafay. Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay inay isdhiibto, laakiin Iiraaniyiintu hadalkii Donald Trump si jees jees leh ayay ugu jawaabeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aaminsan in Iiraan uu go'doomin ku hayo ayaa ugu baaqay Iiraaniyiintu inay isdhiibaan oo ay gacmaha taagtaan, isagoo yidhi waxaa la joogaa wakhtiga aad isdhiibi laheedeen, is adkaynta joojiya oo isdhiiba si aan cunaqabataynta idinka qaadno. Hase ahaatee Iiraan ayaa hadalkiisa si cad ugu jawaabtay, waxayna ku baaqday in uu aqbalo guuldarrada dagaalka ka gaadhay, islamarkaana cidda ay tahay inay isdhiibto isaga uu yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Khalibaaf, ayaa ka jawaabay hadallada ka soo yeedhay Donald Trump. Wuxuu sheegay in cunaqabataynta dekedaha Iiraan ee Maraykanka u saaray aysan ahayn kuwa Iiraan ku kallafi karo in ay isdhiibto oo dhinacooda dhulka la dhigo, gacmahana ay taagtaan. Wuxuu sheegay in culayso dhaqaale oo waaweyn Maraykanka ay ka jiraan, islamarkaana u sababay dagaalkaas. Wuxuuna sheegay haddiiba cid ay isdhiibayso In hadda ay tahay in Maraykanka ay isdhiibaan, maadaama dalka Maraykanka uu gilgilmayo, dhaqaalahana uu marayo meel adag. Dhinaca kale, Aqalka Cad waxay tallaabada go'doominta dekadaha Iiraan u arkaan midka waxtar badan duqeymaha iyo sidoo kale dagaaladii Iiraan lagu hayay, islamarkaana xanibaadda iyo xayiraadda la saaray dekadaha dalkaasi Iiraan ay dhibaato badan ay u geysan karto dhaqaalaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa la filayaa saacadaha soo socda in warbixin uu ka dhageysto taliyaha ciidanka Bariga Dhexe ee loo yaqaano CENTCOM, warbixinadaasi oo ku saabsan qorshayaasha militari ee Iiraan ka dhan ah. Waxaa la soo warinayaa in Trump laga yaabo inuu tixgelin dhib ah siin doono in dib loo bilaabo duqeymo waaweyn oo cabsi gelinaya ama lagu cabsi gelinayo dalkaasi Iiraan, maadaama Iiraan ay diiday in isdhiibto, gacmahana ay taagato, islamarkaana miiska wadahadalku ay shuruudo adag hordhigtay. Qodobada ugu muhiimsan ee la filayo in Trump uu kala hadlo taliyaha ciidanka gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano waxaa ka mid ah in la bilaabo duqeymo kooban, iyadoo la leeyahay waxaa laga yaabaa in Maraykanka uu beegsado kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan si Iiraan loogu qasbo in miiska wadaxaajoodyadu ay timaado iyadoo ka tanaasulayso nuclearkeeda. Arrinta marinka Xurmus ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha indhaha lagu wada hayo ee taliyaha ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ee Trump ay ka wada hadli karaan. Waxaana laga yaabaa ayaa la leeyahay in ciidamo dhinaca dhulka ah Maraykanka u diro marinka Xurmus, halkaasina ay ka sameeyaan howlgal oo maraakiibta halkaasi ku xayiran iyaga ay gudbiyaan, sida wararka iyo macluumaadyadu ay sheegayaan. Inkastoo taasi ay tahay mid aad u adag marka loo eego Iiraan siday u diyaarsan tahay iyo sida ay u waxyeelayn karto cid kastoo isku daydo in marinkaasi ay awood ku marto. Trump ayaa aaminsan in go'doominta dhinaca badda ah ee Iiraan saaran ay waxtar ama ay ka waxtar badan tahay duqeymaha iyo gantalada dalkaasi lagu beegsanayay muddada ku dhow 40-ka maalmood. Balse hadda wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan qaadno tallaabo military haddii Iiraan ay isdhiibi wayso, xilli dhinaca kalena saraakiisha Maraykanku ay si weyn ay ugu walaacsan yihiin in Iiraan ay weerar aargudasho ah ay ku qaadi doonto ciidamada gobolka ku sugan ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in gantaallo aad u sarreeya Maraykanka uu doonayo inuu geeyo gobolka Bariga Dhexe. Gantaaladaas waxaa la sheegay in codadkooda ay 5 jeer ay ka dheereeyaan, waxaana loogu talagalay in meelaha fogfog ee Iiraaniyiintu ay ku hayaan gantaaladooda awoodda badan in lagu weeraro, maadaama la leeyahay gantaaladii hore Maraykanka u adeegsaday waxtar fiican way yeelan waayeen oo sidii laga rabay waxuma dhicin. Si guud markaan u hadalno, xaaladda hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe waa mid ka sii darayso. Shidaalka ayaa la sheegay inuu yaro qaaliyoobay, islamarkaana 3% ay ku darsoontay kadib markii wadahadallada iyo waawaantii laga dhex waday Maraykanka iyo Iiraan ay fashilantay. Haddana mar kale la isu biri tumanayo oo laga yaabo in dagaalku saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socda mar kale ay dib u bilowdaan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenna. Muuqaalkana like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka.